Suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa sameeyey shaqo joojin ay kaga cabanayaan sicir barar iyo sarifka lacagaha oo toddobaadkii ugu dambeeyay saameeyey. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa saaka arooryadii hore waxaa lagu waabariistay iyadoo meheradihii ganacsiga sida dukaanada iyo goobaha kale ee lagu kala iibsado maciishada kala duwan ee lagama maarmaanka ahi ay albaabadu u xidhan yihiin. Islamarkaasina waxaa sidoo kale lasoo dhoobay ciidamada booliska ee rabshadaha ka hortaga goobahaasi, waxaana arrintani lala xidhiidhinayaa sixir bararka aafeeyey shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo muddooyinkii u dambeeyey la daalaadhacayay saamaynta ay ku yeelatay nolosha dadka danyarta ah. Gadoodkan iyo shaqa joojintan ay sameeyeen ganacsatada iyo shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee ay kaga soo horjeedaan sixir bararka ayaa waxaa dhankooda ka hadlay xukuumadda Somaliland, iyaga oo sheegay inay ku dadaalayaan sidii ay u yarayn lahaayeen sixir bararka. Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta kala gedisan isagoo ka jawaabayay arrintani.
Waxaad ogtihiin maan dalkeenna in abaaro xoogle ay ka jiraan oo abaaro aada iyo aada u naafeeyey dhaqaalihii dalka ayaad ogtihiin, oo sima runtii gobolladoo dhan ka waa dhacday. Abaarahaas kabacdi waxaa kaloo inoo weheliya dhaqaalahan adduunka ee isaguna kor sii socda, sarif bararka ee ka jira caalamka oo dhan ayaa isaguna saameyn leh, oo taa innaga inoogu wacan ay tahay xoolaheennii oo la joojiyey, waxyaala badan oo aynu ka keensanayno dibadda oo dollar badan u baahan. Sidaa darteed dadaal fara badan ayay ka galeen xukuumadda oo uu hogaaminaya Maxamuud Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo xukuumaddiisa iyo bangiguba. Dhammaan muddooyinkii u dambeeyey waxaanu ku jirnay shirar aan la lahayn shirkadaha waaweyn ee dalka sida Dahabshiil, Telesom iyo wixii la mid ah, iyo ganacsatada kale iyagana lafahantooda. Sidaa darteed waxaanu u sameynaynay dadaalkaas gurmad inaynu laga yareeyo oo la khafiifiyo sarif bararka runtii jira ee ah in lacagteennii aynu kor u qaadno. Waana laga dareemayaa suuqa labadii cisho iminka u dambeeyey inuu hoos u sii socdo. Sidaa darteed waxa ay ku tala jirtaa xukuumadda iyo baankuba in la sii wado oo hoos loo sii wado, waana la iska kaashanayaa. Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa in ay dadka ganacsada in ay dadkooda u naxariistaan oo ay kaga iibiyaan lacagta Somaliland qiimaha ay ku sheegaan oo ay ka iibiyaan dadweynuhu. Sidaa darteed taasi hadday gacmooda jir wax ku gooyaan, haddii aynu isla kaashano shicib iyo xukuumad waynu ka baxaynaa. Haddii laakiinse aynu ku dhuumaalaysano oo ma dadka qaarkood ay siyaasad ka dayaan, waxba socon maayaan.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.